Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Waa bishii 11aad ama November 24-teedii 2021, waa maalinimo Khamiisa. Daawadashana qiimaha leh ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda ee dunida oo dhan. Xogii ugu dambeeyey ee daawadayaale ee Puntland waxa ay sheegtay in ay mamnuucday isticmaalka deegaanadeeda ee droneska. Arrintan ayaa timid kadib markii uun ay maalin ka hor la sheegay in magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey diyaarado drones ah oo loo tababarayo qaar ka mid a ciidamada ammaanka ee AMISOM, sidoo kale laga yaabo inay ka faa'iidaystaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa waraaqa u kala diray waaxaha kala duwan ee dhinaca amniga. Waxay sheegeen inaan laga isticmaali karin droneska deegaanada. Dhanka kalena, hay-adda nabadsugidda qaranka NISA ayaa xalay waxay sheegtay in ay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho shalay galab ku qabatay shixnad diyaarado drones ah oo la sheegay in aan la fahansanayn, kana waaweynaa kuwa kaamarada loogu talagalay ama warfidinta. Dhowaan ayaa la sheegay in diyaaradaha droneska ay kusoo bilowdeen dalka Soomaaliya, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadeerta aysan toos uga hadlin in arrimo dhinaca militariga ay u gudubtay oo dhinaca droneska. Droneska ayaa barihii ugu dambeeyay waxay qayb ka ahaayeen dhinaca warwareynta, basaasida iyo sidoo kale xog raadinta iyo weliba muuqaalada iyo mararka qaarkood dagaalada culcul. Diyaarad iyaduna xamuul ah ama waxyaalaha xamuulka qaado, cargo ah, ayaa dab ku qabsaday iyadoo fadhiisanaysa gobolka Gedo, magaalada degmada la Doolow, sida ay sheegayaan wararku. Mas-uuliyiinta deegaanka Doolow ayaa sheegaya in diyaaradan oo u rarneed hay-adda cuntada adduunka WFP ay fadhiisan rabtay markii uu dabku qabsaday. Diyaaradan oo C-160 ahayd ayaa la sheegay inay ka badbaadeen laba qof oo saarnaa, sida hadalka loo dhigay, oo kala ahaa duuliyihii diyaaradda iyo qof markaas caawiye ahaa. Si kastaba noqotay, khasaaraha rasmiga ee ka dhacay diyaaradda tafaasiil kamaysan bixin mas-uuliyiinta Gedo, ayaga oo sheegay in ay diyaaradda ay si xun u gubatay. Sawir laga soo qaaday ayaa muujinaya diyaaradda oo gebi ahaanba dab qabsaday. Hagaag, dabashana qiimaha wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada haatan Ethiopia. Dalka Ethiopia ayaa waxa wararka waxay sheegeen xiisadii iyo xaaladii halkaasi dagaal ay ka taagneed cirkaas ku shareertay. Gurmadada iyo weliba ciidamada ayaa waxay u kala soconayaan si markaasi taxdhaaf ah, iyadoo ciidamo fara badan oo dowladdu ay leedahay lagu daabulayo wadada weyn ee halbowlaha ah ee isku xidha deegaanada ay Tigreegu qabsadeen iyo kuwa caasimadda isku xidhaya. Sidoo kalena waxaa la sheegay in magaalooyinka waaweyn ee ku jirta magaalada Addis Ababa uu ka jiro bandow. Ciidamada ayaa la sheegay in lagu soo daadiyey wadooyinka oo dhan, iyadoo aada ammaanka loo sugayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa weli ku baaqaya in laga hortago wuxuu ugu yeedhay fidno wadalayaal duulaan xun soo ah. Dhanka kalena, shirkadda Facebook ayaa ku dhawaaqday in ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ay ka saartay hadalkiisii ahaa ee ku aadanaa ugu baaqaya muwaadiniintu inay xabaalaha u qodaan kooxda TPLF ee doolaala tagga ah, taasoo ay ku tilmaameen inay ka tarjumayso hadallada kicinta iyo foolxumooyinka dhinaca iska horkeenka bulshada. Afhayeen u hadlay Facebook shirkadda hadeerta Meta la baxday ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay ka hortimid shuruucda u taalla Meta. Wuxuu yidhi: bahda Meta way ka xuntahay hadalka ra-iisul wasaaraha iyo weliba hadallada qaarkood, waxaana saarnay hadal kamid ah hadaladii ka yimid Abiy Axmed. Waxay sheegeen inay mar walba ay ka hortegayaan hadallada isku dirka iyo weliba kicinta colaadaha, cid kastaba ha ka timaada, iyagoo aan loo eegeynin qofka warka yidhi, laakiin la eegayo hadalku inuu la kulmay waxyaalaha ay yidhahdeen ama standardka dhinaca waxa loo yaqaano shuruucda u yaala Facebook. Dhanka kalena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa cambaareeyey xaaladda degdega ah ee dalka Ethiopia lagu soo rogay, wuxuuna sheegay in dowladda dalka Ethiopia looga baahan yahay mas-uuliyad weyn inay muujiso. Afhayeenka xogayaha Stephane Dujarric oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in xaaladda halkaasi ka jirta ay tahay xaalad aad u khatar. Dalalka reer galbeedka ayaa waraaqo ay saacadihii ugu dambeeyey isdhaafsanayeen waxay ka digeen in xaaladdu ay noqon karto mid gobolka oo dhan ku fida. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay aada u adkeysay xuduudda dhinaca koonfureed ee la wadaagto dalka Ethiopia ama dhinaca galbeed ee dalkeeda dabcan noqonaya, iyadoo la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ka bilaabeen ciidamadeeda ammaanku, waxayna sheegeen in xaaladda ay si dhow ula soconayaan. Dalka Ethiopia ayaa xaaladiisu allow sahal tahay. Golaha wasiirada ee maamulka Soomaali Galbeed ayaa iyaguna shir jaraa'id oo ay qabteen waxay sheegeen inay kusoo gabagabeeyeen wadatashi la isku weydiinayay sidii xaaladda loogu diyaargaroobi lahaa, iyagoo dadka Soomaali Galbeed ku baraarujiyey inay u diyaargaroobaan inay naftooda difaacaan, xoolahooda iyo maalkoodana ka badbaadsadaan weerar kasta oo xira xira oo TPLF ka yimaada, iyagoo dhanka kalena sheegay inay u aqoonsan yihiin kooxda TPLF koox qowleysata ah oo halis badan, ayna tahay in naf iyo maalba laga badbaadsado. Waase hadalku dhigay. Halka dagala socotaan dabashana qiimaha wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan qodobo tirapela. Wararkii ugu dambeeyey, xaalad dhinaca markaasi ammaanka ah iyo dhaqdhaqaaqyo military ayaa laga soo sheegaya xuduudda labada dal ee u dhexeysa awoodda badan ee Hindiya iyo Shiina. Arrintan ayaa u eeg ayaa la yidhi inay mar kale isku cugayaan weeraro laga yaabo inay iskaga war yimaadaan labada dal, kadib markii la arkay in ciidamada dalka Hindiya halkaasi ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo lidka diyaaradaha ku rakibay dhul ku dhow dhulka aysan aqoonsanayn dalkaasi ee gobolka Himalayan, gaar ahaan aagga ay dowladaasi.
U bixisay ama gobolka ay ugu magacdartay waa dalka la yiraahdo Hindiya ee Arunachal Pradesh. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in ay u diyaar garoobayso iska caabin kasta iyo weerar kastoo dhabarjabisa oo ka yimaada Shiinaha. Bartamihii sanadkii hore ayay ahayd markii ciidamada dalka Shiinuhu ay gacanta la galeen kuwa Hindiya, halkaasoo ay tobanaan askari ay dhegta dhiigga ugu dareen kadib markii la dhaceen geedka qasabka oo masaabiir ay kasoo taageen. Waxaa halkaasi ka taagneed waxa heshiiska loo yaqaano xabad lama ridi karo, laakiin nin walba gacantiisu waxay u goyso ayuu leeyahay. Shiinaha ayaa la sheegay dhawaanihii ugu dambeeyay inuu ka cadhaysnaa dhaqdhaqaaqa Hindiya ay la bilowday dalalka Australia, Mareykanka iyo UK ee ka dhanka, waxayna dowladda dalkaasi ay dhowaan samaysay cutubyo gurguura oo sameeya howlgallo waaweyn oo gaar ahaan xuduudda gobolka Tibet, waxaana u muuqata ayaa layidhi xaaladda sii xumaanayso. Dhanka kalena, saraakiil iyo wafdi culus oo ka socda Midowga Yurub ayaa gaadhay Taiwan. Wafdigan ayaa waxaa ka socda Midowga Yurub baarlamaankooda, gaar ahaan waaxaha dhinaca ammaanka, dimuqraadiyadda iyo la socoshada dunida u qaabilsan. Halkaasna waxa ay geeyeen ayaa layidhi kurgal iyo weliba hubin xaaladda ka taagan ayaa layidhi Taiwan. Wafdigan oo ka tirsan markaasi 9 10 xubnood oo sarsare ayay Taiwan ku tilmaantay gurmadkooda iyo maashahooda halkaasi mid taariikhi ah. Xubnahani markay ka degeen magaalada caasimada u ah ismaamulka gonigosadka ee Taiwan ee Taipei ayaa waxaa soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo saraakiil kale oo ka tirsan, kuwaasoo ku qaabilay markii dambena wasaaradda arrimaha gudaha. War qoraal oo barta Twitterka wasaaraddu ay leedahay lagu qoray ayaa lagu yidhi: "Kusoo dhawaada, soo dhaweyn diiran kusoo dhawaada idinkoo ka wakiila Yurub, inagoo rajeynayna in ay wadahadaladeenu noqdaan kuwo aada loogu xaqiijiyo korna loogu qaado ayaa leeyahay arrimaha ku saabsan difaaca dimuqraadiyadda iyo kor u qaadista iyo wada shaqeynta iyo weliba isdhexgalka." Xubnahan ayaa waxay sheegeen in ay kala hadli doonaan Taiwan waxyaalaha baahida u ah Marakan. Waa shakiyo waaweyn ayaa reer galbeedku ka muujiyeen dhaqdhaqaaqyada ciidamada dalkaasi Shiinaha oo 150 diyaaradood kusii daayay hawada maamulka reer Taiwan oo laga baqayo inay dagaal sanjabis ay ku qabsadaan. Dhowaan ayaa qaar kamid ah wareedyo ay soo saareen xubnaha Aqalka Cad ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha qaada dhigista waxay ka shakiyeen dhaqdhaqaaqa dowladda Beijing inuu noqon doono mid isku bedeli kara ayaa la dhigmayd. Madaxweynaha ismaamulkaasi ayay la kulmi doonaan wafdigu, waxayna sidaan sida ay wararku sheegayaan damaanad qaad iyo weliba heshiisyo waaweyn oo ay ka wadaan dalalka ay wakiilka ka yihiin, iyagoo sheegaya in ay mar walba la qaybsanayaan dhibaato kasta haddii soo food saarto. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha maamulkaasi Taiwan ayaa dhowaan waxa ay ugu baaqday dunida inay usoo gurmadaan marka ay noqoto inay ka celiyaan dal markaasi laga boqo inuu ku tumanayo xuquuqdooda, sidoo kalena in ay aada uga shaksan yihiin in dalkaasi uu dagaal aan laysku ogeyn uu hal mar ku qabsado jasiiradda ama uu kusoo qaado. Hase yeeshee, dowladda dalka Shiinaha ayaa dhowaan waxay hadallo adag ay u dirtay dowladaha reer galbeedka, waxayna uga digtay ficilo ay ka wadaan gudaha deegaankeeda oo ay ku tilmaantay inay kamid tahay Taiwan. Taiwan waxay u aqoonsan tahay gobol yar oo ka tirsan, waxayna u aragtaa in faragelin kasta oo halkaasi ka dhacda ay tahay mid fool xumee karta mustaqbalka gobolkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Taiwan, Joseph Wu, ayaa waxa uu sheegaya in si kasta ay noqotaba ay dowladiisu isku tashan doonto, islamarkaana ay ka qudareynayso taageero lixaad leh ayay yidhaahdeen dowladaha reer galbeedka oo ay ku jiraan kuwan haatan xildhibaanadii faraha badnaa, gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda iyo xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda u qaabilsan ay ku tageen halkaasi. Marka ay la kulmaan madaxweynaha haweeneyda ah ee ismaamulkaasi Tsai Ing iyo ra-iisul wasaaraha Su Tseng, waxaa la filayaa inay u damaanad qaadaan inay kala shaqeyn doonaan haddii xaaladdu ku xumaato Taiwan. Laakiin dad badan oo qaadaadhigaya arrimaha reer galbeedka ayaa waxay ka digayaan inaysan Taiwan isku haleynin waxay ugu yeedheen mustaqbalka reer galbeedka oo laga yaabo hadhowto inuu warka oo dhan uu meel kale ku bedelo. Ee hagaag ee Afghanistan, dowladda kumeel gaadhka ah ee halkaasi ka jirta ayaa waxay ugu baaqday islamarkaana ay amar kusoo rogtay dheh guud ahaan dalka in laga isticmaalo lacagta Afghanistan. Waxayna sheegeen in haatan wixii ka dambeeya aan la isticmaali karin lacagta shisheeyaha ee xoogga la saaro lacagta waddanku iska leeyahay. Lacagta dalka Afghanistan oo Afghanis la dhaho, Afghani baa la dhaho, Afghani loo yaqaano ayaa Afghanis Afghani baa loo yaqaana lacagtaas ayaa ku tilmaamay Sabiixullahi Mujaahid, wasiirka warfaafinta ee xukuumadda islaamiga ah ee dalkaasi, inay noqon doonto tan lafdhabarka u ah dhaqaalaheena. Wuxuu yihi dhaqaalaheenna waxa ay muhiimka oo dhan aynu ku saarana inaynu inagu lacagteena isticmaalo. Markaynu lacagteena isticmaalo ayay nolosheenu degaysaa, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in dadka diida inay lacagta wadankooda hooye isticmaalaan ay yihiin kuwa cadow ah. Wuxuu intaasi ku daray in dadka ganacsatada, ragga iyo dumarkaba, laga doonayo in ay danta dalka ka horeysiiyaan danaha kale, isagoo sheegay in ay dhaqaaluhu u fadhiisan karo marka lacagta dalka la quweeyo. Intaasi wuxuu ku daray inaan hadda iyo wixii ka dambeeya la arki karin iyadoo lacag kale lala dhohdhoh leeyahay. Wasuu hadalka u dhigay, iyadoo lacag kale lala ordayo haddaan aragno waxaan u aqoonsananaa Mid dhaqaalaha Islaamka ka dhanka ah, ayay tiri Islaam koox markaasi ururka Imaaradda Islaamiga ah ee dalkaasi qabsatay. Sabiixullaahi Mujaahid wuxuu sidoo kale ku tilmaamay inay cunaqabatayn dhaba ka tahay reer galbeedka inay lacag 9 bilyan oo doolar oo dalka uu lahaa oo taalay bangiyada reer galbeedka laga cunaqabataystay, islamarkaana aysan u joojinaynin oo aysan tuugsanaynin, laakiinse ay doonayaan inay wixii ay haystaan ay ititibsadaan, islamarkaana ay waxooda isku dubaritaan. Waa soo hadalka u dhigay. Dabaashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan, qaybta saddexaad daqiiqtay.